Annagu haddaan beesha Tolomoge nahay, beesha Joore ka soo jeeda haddaan nahay, waaranti kale aan u jarray haddana oo lagu soo xidhayo, waaranti kale oo lagu soo xidhayo oo nin walba oo arka uu ku soo qabanayo Axmed oo lagu xidhahayo waan u jarray annagana. Intaas oo dhibaataa meeshii qabtay markii ay, maxaa la dhihi jiray, nasri heleen oo wiilashii, maxaa la dhihi jiray, meeshaa joogay xataa mishaar loo qoray oo mishaar yar ay qaateen oo dowladda Kenya ay caawisay oo dowladda federaalka ay caawisay oo nolol inay ka suurtageli karta uu u maleeyey buu soo weeraray Axmed. Inaan kalsoonidii kala laabanay, inaanan la shaqayn doonin. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Kuumade, waxgaradkeeda, culimmadeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda iyo dumarkeeda iyo cuqaasheeda intay isu yimaadaan inay arrinta taagan ee Jubbaland ka taagan ee Axmed uu faraha ka bixinayo, ee dacatiyada uu samaynayo, dhibaatooyinka uu ka geysanayo, burburinta uu burburinayo, in la isaga yimaado, gacanta la isaga qabto. Haddaan nahay beesha Tolomogge, waxaan nahay dadkan halka fadhiyay, waxaan nahay dad reer Kenya ah. Waxaan ka imaanay, maxaa la dhihi jiray, Garissa District ama Garissa, maxaa la dhihi jiray, County, qaybaheeda kala duwan baan ka nimid. Marka waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda maanta iska leh. Marka kadibna, maadaama dad Kenyaana nahay, annaga waxaan rabnaa inaan u mahad celino dowladdanada kow, dowladda Kenya inaan u mahad celino wanaaggii iyo waxyaabihii wanaagsanaa ee ay ka samaysay Raas Kamboni iyo Joore ay ka samaysay dowladda Kenya. Waa uga mahad celinaynaa kow. Wax wanaagsan bay runtii sameeyeen. Airport ma lahayn meeshii le Raas Kamboni ma lahayn. Wax, maxaa la dhihi jiray, arrimaha bulshada nacfi u leh oo halkaas ay lahayd wax yar iyo wax badan toona ma jirin. Marka dadaalkaas iyo juhdigaas waxaa bixiyey dowladda Kenya, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno oo kaleeto haddana dowladda Soomaaliya oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan rabnaa inaan mahad ballaaran u jeedino. Maxaa yeelay ilaa iyo lixdameeyadii markii dowladda, maxaa la jiray, hay'adka la soo dhisaayey, xubnaha aan ku lahayn dowladda aad bay u koobnaayeen baan u malaynaya. Nagama soo marin wax wasiir ka badan, nagama soo marin baan u malaynaya. Taliyayaal ciidan wax ka badan nagama soo marin baan u malaynaya. Dowladda federaalka ee hadda jirtaay mahad ballaaran ee uu Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, mahad ballaaran baan usoo jeedinaynaa marka koowaad. Maxaa yeelay weligaano kursi ama jaga aan cid kale nagu maamuusin ayuu nagu maamuusay. Waa uga mahad celinaynaa madaxweyne. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay jagooyinka qaybta libaaxa ah ee dowladdaada aad naga siisay, noocay dooniba ha noqotay uu ra'iisul wasaaruhu ugu weyn yahay, waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa inaan sheego aan caddeeyo, halkan ku caddeeyo, beesha Tolomogge halkan isugu timid waa beel nabadeed. Annaga waxaan ka qayb qaadanaa ammaanka haddii aan nahay, maxaa la dhihi jiray, Itoobiya qaybta aan ka degnana, gobolka Shabeelle, dad waxaan nahay ammaan. Dadka degan gobolka Shabeelle dad ammaan wey, dad dhib yar wey, dad daris wanaagsan wey, dad aan dowladda la shaqeeyo wey. Soomaaliya markaan joognana dhulka aan ka degno oo Joore waa dad ammaan wey, dowladday la shaqeeyaan, wayna la shaqayn doonaan, wayna la shaqayn jireen hadda ka hor. Dowladda Kenya taariikhda waa la og yahay, taariikhda waa la og yahay. Beesha Tolomoge lafdhabar bay dowladda Kenya u tahay. Maxaa la dhihi jiray, waana bulsho ka shaqaysa ammaanka oo ammaan jecel weeyaan. Marka taasna waxaan rabnaa inaan caddayno. Wax yar waxaan rabaa dhulka la yidhaha Joore ee Axmed maalin dhaweyd soo weeraray, madaxweynihii hore ee Jubbaland uu soo weeraray, 14kii ama 13kii sane ee uu joogay Axmed waxa uu ka qabtay ma jiro. Badhaadhe waxaan taariikh ku haynaa markay ugu badan tahay inay 20 nin oo Shabaab ay joogaan. Meesha la yidhaha Buulo Xaaji 700 oo nin ilaa iyo 1000 wax lagu qiyaasay oo ciidamada Jubbaland jooga oo hubaysan oo teknikodooda waxba haystaa. Meesha la yidhaahdo Buulo Xaaji iyo Badhaadhana waxay isu jiraan 90 kilomitir bay isu jiraan. 90-ka kilomitir bay isu jiraan. Badhaadhe inuu xoreeyo Oo 20-ka wiila joogta, waxaa la sheegay 20 wiil iyo 30 wiil inay waxa ugu badanee jooga ay yihiin. 14-kii sane halkaa uu joogay Axmed waxba ka qabanin. Magaalada la yidhaahdo Kulbiyow aan usoo noqdo, Kulbiyow oo beesha ay degto, maxaa la dhihi jiray, wax facility ay leedahay ma jiro. Isbitaal ma leh, iskuul ma leh. Iskuulkayga u sarreeya dugsi wey. Weligii Axmed waxba kama qabanin, weligii ma sheegin, weligii uma soo dhaqaaqin. Ilaahay subxana wa taala markuu nasri yar siiyey oo dowladdii federaalkahayd u imaatay oo garoonkii, maxaa la dhihi jiray, loo sameeyey oo u arkay inay nolol ka suurtogeli karto meesha la yidhaahdo Jore, ayuu soo weeraray asagoo soo dhex maray. Ood og tihiin, way og yihiin, beesha caalamkuna way og tahay, maxaa la dhihi jiray, saan rajaynayo annaguna waan ognahay, Soomaalina way og tahay meelay joogtaba, beesha, maxaa la dhihi jiray, kuumadeen ku abtirsanana way og tahay in uu dhulka uu soo maray, maxaa la dhihi jiray, 300 kilomitr taqriiban jira inay Shabaab meel walba ay degan yihiin oy buuxaan, oo asaguna si nabadgelya kusoo dhex maray markuu wiilasha ku leynayey meesha la yidhaahdo Raskamboni. Marka maxaa la dhihi jiray, intaas oo dhibaataa meeshii qabtay, markii ay, maxaa la dhihi jiray, nasri heleen oo wiilashii, maxaa la dhihi jiray, meeshaa joogay xataa mishaar loo qoray oo mishaar yar ay qaateen oo dowladda Kenya ay caawisay oo dowladda federaalka ay caawisay oo nolol inay ka suurtageli karta uu u maleeyey, buu soo weeraray Axmed. Waa la dagaalamaa, dagaalku ceeb maaha, wuu dhacaa. Farsamo xumo ha keento, garasho la'aan ha keento. Soomaalida waa islaysaa marar badan, ha islayse eh. Waxaan haynaa, xaqiiq haynaa oo markhaatiyaasheeda inaan keenaynaa wiilashii dhaawaca lagu qabtay ayagoo dhaawaca inuu dhaawac tiray, in kuwii dhaawaca ahaa ee lasoo qaaday ee la keenay Kismaayona ee ay ugu dhinteen, dhiigbax ugu dhinteen. Waxaa naloo sheegay oo xaqiiqa ah, markhaatiyaasheeda in aan keenaynaa, in wiilkii laga soo qaaday Raaskamboni ee la keenay, maxaa la dhihi jiray, hal xaba dhugta kaga taalla keliya, meel kale kaga dhicin, laftuna ay jebin xataa, inuu dhiigbax ugu dhigtay magaalada Kismaayo. Falka noocaasa, maxaa la dhihi jiray, cadowtinimada ah ee ehelnimada ka fog, ee islaamnimada ka fog, ee waxaan ku tilmaami karraa haddaan jirayna bahalnimada, waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Walaalka qabashuu u baahan yahay. Walaalka hadduu gardaran yahayna waad qabanaysaa, haddii laga gardaran yahayna waad garab istaagaysaa. Walaalkiin, walaalkeen aan dhaha, walaalkeene waa gardaran yahay, dulma ha u kaalmaynina. Walaalkeen inaad qabataan ood gacan buuxda ku qabataan oo dulmiga uu samaynayo, dacatiyada uu samaynayo aad ka qabataan ood gacanta ka qabataan yaa loo baahan yahay. Inaad ugu kaalmaysaan looma baahna. Waxaan rabaa kelmad yar inaan idhaahdo. Axmed, madaxweynihii hore ee Jubbaland, sharciyeed ma haysto, sharciyeed ma haysto. Dowladda federaalka sharciyad ma haysto. Sharciyadu haysta iska badaaye, warranty baa u jaran in la xidho, meeshii lagu arkaba in la xidho. Annagu haddaan meeshii tolomogan nahay, meeshii Joorre ka soo jeeda haddaan nahay, warranty kaleaan u jarray haddana oo lagu soo xidhayo, warranty kale oo lagu soo xidhayo oo nin walba oo arka uu ku soo qabanayo Axmed oo lagu xidhahayo waan u jarray annagana. Waxaan caddaynaynaa, sida odayaashii horeba caddeeyeen, inaan kalsoonidii kala laabanay, inaanan la shaqayn doonin. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Kuumade, waxgaradkeeda, culimmadeeda, aqoon-yahankeeda, dhallinyaradeeda iyo dumarkeeda iyo cuqaasheeda intay isu yimaadaan inay arrinta taagan ee Jubbaland ka taagan ee Axmed uu faraha ka bixinayo, ee dacatiyada uu samaynayo, dhibaatooyinka uu ka geysanayo, burburinta uu burburinayo, in la isaga yimaado, gacanta la isaga qabto. Annagu waan taageersannahay, maxaa la dhihi jiray, walaalaha iyo beesha Kuumade bartankan kaga jirnaa, waa walaalahayo. Maxaa la dhihi jiray, wixii khaladana kuma raacayno, wixii saxana waan ku raacaynaa. Waxaan aragnaa inaan indhaha layska tirin dacatiyada ka jira Kismaayo. Waxyaaba fara badan oo soo bandhigi lahayn baa jira, waana soo bandhigi doonaa markii loo baahno, yaa jira oo magaalada dhexdeeda Kismaayo ka jira. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya waa walaalkeen, fursaddii u horreysay aan Soomaaliya ka helay wey. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Kumada inay garab istaagaan fursaddaa la siiyey, jagadii labaad Dowladda federaalka Soomaaliya layna siiyey, Ilahi subxana wa taala inaan ku shukrino, walaalkeenna aan ku garab istaagno mudan yahay. Annagu haddaan beesha Tolmagana waan garab taagannahay. Dowladda federaalkana waa uga mahad celinaa, sidaan hore u sheegayba. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.